Wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararka maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya askari rasaas ku furay gaari ay askar kala saarnaayeen oo marayay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Abaabul dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Induneisiya. Taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay magacaawday Cabdirashiid Janan oo baaq u diray maamul goboleedka Jubbaland kana hadlay xiisadda ka aloolsan Beled Xaawo. Iyo 50 qof oo la socday diyaarad lagu waayey Ruushka oo loo maleynayo in ay geeriyoodeen. Faahfaahinta qodobadaasi ayaa daawan doontaan, markaana u diyaar garooba ayagii oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya askari rasaas ku furay gaari ay saarnaayeen askar kale, kaasi oo ku socdaalayay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xogtu waxay sheegaysaa in askarigan uu ahaa mid caraysan, islamarkaana ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Garowe ay ka xareysteen ama ay ka soo wadeen mootobajaaj oo uu isagu lahaa, kadibna la geeyey xarunta taraafikada ee halkaasi ku taalla. Isaga oo arrintaasi ka xanaaqsan ayaa waxa ay xogtu sheegaysaa in uu rasaas ku furay gaarigan oo marayay xarunta taraafikada meel u dhow, waxaana ka dhashay iska horimaadkan khasaare sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo xitaa dad rayida soo gaaray. Wararka ay helayso KNN ayaa muujinaya in laba xubnood ama laba askari ay halkaasi ku nafwaayeen, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka rayidka ah khasaaraha soo gaarayna ilaa iyo iminka tirokoob rasmi ah laguma hayo, xog faahfaahsan oo arrintaasi caddeynaysana ilaa iyo iminka sooma gaarin warqabadka KNN. Muddooyinkii lasoo dhaafay Garowe iyo sidoo kale qaar ka tirsan magaalooyinka Soomaaliya waxaa kusoo badanayay iska horimaadyada noocan oo kale ah, waxaana mararka qaar ay shaqaaqooyin dhex marta ciidamada ka kala tirsan maamulada iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo mararka qaar dagaallo isku wajaha dhanka iyo magaalada Muqdisho. Garowe waxay ka mid tahay xarumaha muhiimka ah ee maamulka Puntland, waxaana halkaasi haatan la sheegayaa in xiisaddu weli ay ka taagan tahay, cabsina laga dareemayo oo loo maleynayaba in ciidamadii halkaasi lagu weeraray ee iyaguna ka jawaabi karaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena markaan haddaan eegno, abaabul ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ciidamada difaaca deegaanka ee gobolka Hiiraan ay ku hoolan yihiin wakhtigan hub aruursi iyo sidoo kale isku aadinta ama isku dabaridka ciidamo xooggan oo wajihi kara dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi haatan qaybo ka mida soo gashay. Moqokori dhowaan ayay ahayd markii gacanta ay ku dhigeen kooxda Al-Shabaab, ilaa iyo iminkana halkaasi waa ay joogaan oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa difaaca deegaanka kuma aysan guulaysan in ay halkaasi ay ka saaraan. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka difaaca, ayaa dhinaca kale abaabulkan qayb ka ah oo ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale Cali Jeyte ee ka tallaabay xuduudda isaga oo gaaray dhanka iyo Itoobiya, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in heshiisyo amni uu la soo galay ee saraakiisha Itoobiyaanka ah si loo wajaho sidoo kalena la isaga kaashado dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixiso ee ka jirta Soomaaliya ee Al-Shabaab. Abaabulkan haatan ka socda Maxaas ayaa isha lagu hayaa waxa ka imaan kara, iyadoona dhinaca kale ay xusid mudan tahay in halkaasi shalay ay isku dayeen inay weerareen kooxda Al-Shabaab, inkastoo aysan ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan oo ay wajaheen ciidamada difaaca deegaanka oo jilbaha u aastay in ay iska difaacaan weerarkii uga yimid kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka shireen Xaaladda guud ee dalka, iyagoo dhinaca kalena meel mariyey ama qalinka ku dugay, sidoo kalena ansixiyey heshiisa u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Indonesia. Heshiiskan ayaa waxa uu qeexayaa in la fududeeyo isku socodka dadka, weliba kuwa sita baasaboorka ee labada dal isaga kala gudbaya, kuwaasi oo wata baasaboorka diblomaasiga ah iyo kan shaqada. Muddooyinkii lasoo dhaafay arrintan culaysyo ayaa ka jiray, sidoo kalena waa ay ku dhibanaayeen labada shacab ee labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Indonesia. Laakiin hadda waxa ay u muuqataa in arrintaasu ay hagaagi doonto kadib markii labada dowladood ay heshiisyo arrintaasi ku aadan ay qalinka ku wada duugeen. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo shirkooda toddobaadlaha maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa geesta kale waxa ay ka hadleen ciriiriga iyo sidoo kale saxmadda xooggan ee ka jirta magaalada Muqdisho, maadaama wadooyinka caasimadda ee halboolayaasha ah inta badan ay xirmaan kadib markii ay isku jaraan gaadiidka, si gaar ah mooto bajaajta oo kusoo badanaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhinaca kale maanta lagu arkay shirkii golaha wasiirada, waxa uuna qayb ka ahaa xubnihii halkaasi joogay ee arrinta maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan wax ka qabashada saxmadda iyo sidoo kale jaamka ee dabcan soo bandhigaya qorshaha maamulkiisa kaga wajahan. Dhinaca kale gudoomiye Mungaab dhowaan ayay ahayd markii uu shaaciyey in wadooyinka dhagxaanta ay dowladdu ku jirtay la qaadi doono si isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka uu u fududaado. Dhinaca kalena waxa uu carabka ku adkeeyey in dhagxaantaasi marka la qaadayo laga baaraandegayo amniga iyo sidoo kale culeysyada ama caqabadaha ka imaan kara. Dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiintii isaga kala dambeysay xukunka ama talada dalka waxa ay ku celcelin jireen in dhagxaanta ama la qaadayo wadooyinkana la furayo, inkastoo qorshe cad oo arrintaasi lagu fulinayo uusan ilaa iyo iminka dhaqan gelin, laakiin waxaa isha lagu hayaa go'aanka uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sida uu u fulin karo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabadii ayaa kusii dhawaaneynaa, markaana haddaan eegno xiisadda Beled Xaawo ka taagneed ayaa degan, waxaana ilaa iyo iminka ishor fadhiya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal mar kale uu ka qarxo. Taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo oo dhowaan ay magacaawday dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdinuur Xasan oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan ayaa ka hadlay xiisadda Beled Xaawo. Waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta Jubbaland, waxa uuna sheegay in xiisadda halkaasi ka aloolsan oo ay hurinayaan maamulka ama madaxda ugu sareysa ee Jubbaland. Waxa uuna far muuqay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii lasoo dhaafay isaga halkaasi ku sugan, sidoo kalena qayb ka ah mas-uuliyiinta dagaalkan qaybta uga jirta. Sida uu isagaba carabkiisa ku guday, waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada Jubbaland ay ka soo baxaan safka Axmed Madoobe, maadaama uu yahay eedeysane ay baadigoob xooggan ugu jirto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasina waxa ay ahaayeen wararkii gudaha, markaana akhbaaraadka dibadda. Diyaarad rakaab ah oo ay leedahay Antonov AN-24 oo sideed ku dhowaad 50 qof ayaa ku burburtay bariga fog ee Ruushka, waxaana laga cabsi qabaa in dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaraddaasi ay dhinteen, sida ay sheegeen saraakiisha adeega degdega ah ee Ruushka. Guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu isagana dhankiisa sheegay inay socdaan baaritaano arrintan la xiriira. Waaxda u qaabilsan adeega degdega ee maxalliga ah ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in diyaaradda oo ay maamuleysay shirkad diyaaradeed oo fadhigeedu yahay Siberia oo lagu magacaabo Angara ay ka baxday shaashadaha raadaarka xilli ay ku sii jeeday goobtii ay ku socotay ee Taynda oo ah magaalo ku taalla gobolka Amur oo xuduud la leh Shiinaha. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa warkeenana, waa inaga intaa saaxiibayaal.